Hobolada Najma Nashaad ayaa shaacisay amase kusoo qortay barteeda Facebook isku soo noqoshada iyada iyo sayigeedii hore Cawaale Deyr, kuwaasoo ah qoys uu ka dhexeeya hal wiil, balse hore u kala faataxaystay, haddase isku soo laabtay.
Qaladkaa dhacay maalin macaan kuu qabani maayo, malmaha qadafkiyo isjidhka rajada u qabyayni maayo.
Showgii loo ballansanaa 7da Oktoobar, habeenka Jimcaha, ee fanaanada Kiin Jaamac ayaa waxaa baajisay Wasaaradda Diinta iyo Aqaafta Somaliland. Gelinkii dambeese maanta waxaa fasaxday Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta ee Somaliland Kiin Jaamac.
Indhadeeqow ku haaway, ku haaway, indhadeeqow ku haaway, ku haaway, naftan ku idman hadmad macanuun bixi alleelkii hurdada anigu baamalado, hey awada anigu baamalado hadmaduun bixi.
Safarka la rajaynayo inuu ku yimaado magaalada Hargeysa xidiga codka macaane Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac, safarkan oo uga sii gudbi doono magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal oo ay ka yaalaan arrimo isaga gooni u ah hobolka, ayaa isagana si weyn loo hadal hayaa.
Haddii aad ka qaado inaad qofka jeceshahay, gaadhiga kabsanaaye, kursiga ma dheeliyo, uma seexa dhinaco, Ilaahay dhantaalkiyo kuma tuso dhibaate iyandar nasiibliyo dhulhooda la kaadi.
Waxaan halkan hambalyo uga diray aan la soo koobi karayn mar labaad iyo mar saddexaadba walaashay Najma Nashaad, fanaanadiina weyn, iyo sidoo kale odaygeeda Cawaale Deyr oo aanu ahay taageero number one u ahay. Kolley in wanka laga haysta ma ogin, laakiin anu number one kan isleeyahay waad ku jirtaa.
Qoyskan Soomaaliyeed ee fanaaniinta ahna qoys faneed ee Najmo Ciise Kaahin, Najmo Nashaad iyo Cawaale Deyr ayaa ah lamaane si weyn loogu yaqaano jacaylka iyo muxibada qoys ahaan ka dhexeeya, waxaanay garab badan iska soo siiyeen heerarka kala duwan ee fanka. Marka loo eego Najma, odaygeeda Cawaale Deyr ayaa meelo badan oo fagaara ay ka xustay inuu garab fiican ka siiyey fanka. Waxay sheegtay inuu ahaa qofka ku dhiirigeliyey inay hore u socoto. Isaga laftigiisu waxa uu sheegay inuu imika u arkay mustaqbal faneed oo fiican inay leedahay gabadhiisu, mudan tahayna maanta inuu isagu garab istaago si ay hore u socoto. Waayihii jacaylka ee labadan lamaane ayaa si kadiisa oo aan micnihiisu iyo waayihiisu qeexnayn kusoo dhammaaday. Ugu dambeyn waxaa soo dhammaaday khilaafkii, waxaanay garowsadeen noloshoodii quruxda badnayd inay hore u sii wataan, waxaanay go'aansadeen inay dib iskugu noqdaan.
Ee aan leeyahay isku soo laabasho dambo xiisa leh. Lamaane dee hambalyo hambalyo odhan kari mayno, lamaane hore ahaydeene waxaa way fahansantihiin, halkii uun kasii wada oo Ilaahay idin barakey, awlaaduna kusii dara uun. Rag waxba bilow, dad waxba bilooban yihiin baa ahaydeen.
Dhanka kale, fanaanada qoobka ciyaarka, boqorada codka macaan, fanaanada uu dhalay fanaanku Kiin Jaamac Yare oo waayihii ugu dambeeyey ku sugnayd iyo maalmahanba magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa shacabka reer Hargeysa u sheegtay inay u qaban doonto show 7da Oktoobar, habeen Jimcaha. Markii uu saacada yar ka dhinaa xilligii showgeedu uu dhacaya ayaa waxaa soo baxay amar ka yimid Wasaaradda Diinta iyo Aqaafta Somaliland, taasoo sheegaysa inaanu ka dhici karin show ay qabsanaysaa Kiin Jaamac habeenka Jimcaha oo wakhti yar uu ka harsanaa xilliga amarku uu soo baxay. Dadaal dheer ayay galeen dad badan oo ka socda dhankeedu, iyadoo fanaanadu la socotana waxay iska xaadiriyeen wasaaradda warfaafinta oo hore u siisay ruskadda. Wasaaradda ayaa dib uga fadhiisatay arrinteeda, waxaanay sheegtay inay fanaanadu u fasaxan tahay, showgeedana ay qabsan karto, waxaanay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu meesha ka saartay amarkii Wasaaradda Diinta iyo Aqaafta Somaliland ay ku mamnuucday amase ku joojisay showga Kiin Jaamac. Waxaanay sheegtay Kiin Jaamac inay buuxisay shuruudihii ay ku qabsan lahayd showga, xaqna u leedahay inay ku qabsato magaalada Hargeysa, maadaama ay buuxisay shuruudihii uu ku dhici lahaa showgeedu. Intaa kadib Kiin Jaamac ayaa ka hadashay, waxaanay u mahad celisay cid kasta oo kasoo qayb qaadatay dadaalka dheer loo galay sidii uu u dhici lahaa showgeedu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan idiin sheegayaa sidii aan ku ballansanayn bani showgeena inoo socon doono oo caawa dhici doono insha Allah. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha iyo
wasiiradiisa.
Wasiiradiisa. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Shacabkana waxaan leeyahay insha Allah bidmillahi kariim wanooyo caawa.
Showgana wuu inoo socon doonaa sidaynu awalba ku ballansanayn, wayna kaasaa.
Fanaaniin badan ayay hore ugu dhacday arrintan oo kale, iyagoo ku sugan caasimadda Somaliland, magaalada Hargeysa, doonayana inay show ku qabtaan, saacado yar markuu ku harsanaa xilligii uu dhici lahaa showgoodu in la joojiyo gebi ahaan showgii ay qabsan lahaayeen oo meesha laga saaro, loona sheego inaanay macquul ahayn oo aanay qabsan karin. Badankoodu may qabsanin oo waxa ay u dhacday sidii ay wasaaradda diinta iyo ciqaabta Somaliland hore ugu sheegtay. Laakiin showga Kiin Jaamac ayaa kaa gebi ahaan ka duwan, sababtoo ah sharci ahaan iyo nidaam ahaan waxa hore loo fahansanaa ama si dadka Kiin la shaqaynaya ay ka warqabeen waxaa isbedeli karaa iyo wejiga ay la iman karto wasaaradda diinta iyo ciqaabta Somaliland, waxaanay buuxiyeen shuruudihii loo baahnaa. Kani waa DJ Subeer oo ka mid ah dadka dadaalka dheer ku bixiyey siduu u qabsoomi lahaa showga xidigta la wada jecel yahay, fanaanada codka dahabiga leh Kiin Jaamac Yare, oo si weyn showgeeda loo sugayo.
Subeera xagga waxaa ka caddeynayaa showgii Superstore walaasha qaaliga Kiin Jaamac Yare inuu caawa dhacayo sidii awalba ahayd. Dadka tigidhada iibsaday, dadka koonfurada ku jira, dadka suudharka gashtay, waa inooyo caawa iyo Crowne Plaza. Walaasha Kiinna waan kusoo dhaweynaya aad iyo aadna waxaan u mahad celinaa xukuumadda iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Dhanka kale, fanaanka codka macaan ee Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac, oo ah fanaan si weyn looga yaqaano geyga Soomaalida guud ahaan, ahna fanaan heese macmacaan oo dareen la qaada, asal ahaana ka soo jeeda Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, ayaa sheegay inuu safar u soo yahay deegaanadu asal ahaan ka soo jeedo, imana doono caasimada Somaliland ee Hargeysa, isagoo uga sii gudbi doono caasimada gobolka Awdal ee magaalada Boorame.
Yurubta horta waxaan rabaa intaan iman inaan noqdo oon dee Hargeysa iyo wadankii soo maro oon Jigjiga soo maro oon maan horta inaan soo cibaadaystaan rabaa.